Si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xaalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris kudhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqayn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho, waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan. Waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan. Laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafallahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed ay kamid yihiin, xukuumadda ay kamid yihiin, musharaxiinta ay kamid yihiin, ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah, dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awel watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya wayna noo soo duceysay. September 17 18ka la magacaabay oo habeenkii 17kii oo 18ka soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaada la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Alla subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaati inaan idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda. Kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska dawareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo hadday ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha. Saa darteed maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigeyga waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigeyga oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay kamid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo. Adaa ka mas-uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya. Iyagay culayska ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Saa darteed si sharaf ah oo nadiif ayaan rabaa inaad ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay.
Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan yaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay alla ku wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugayo malahan, horaha loo socdo. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala hadduu nagu gaarsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen, naloo soo duceey. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin garab istaageena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafullahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Xasan Sheekh horta marka hore inaan u hambaliyeyno dhammaanteen, anigoo ku hadlayo madaxa xukuumadda, golaha wasiirada, anigoo ku hadlayo magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Allah u fududeeyo hawsha culus uu qabtay. Xalka dalku aan ka wada dheregsannahay, nabadgelyada hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, arrimaha bulshada, howl culusa u taallo. Marka in oo waxaan leeyahay dhammaan golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsanayaa in madaxda Ilaahay loo baryo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan raba halkan isna inaan uga mahad celiyo sidii sharafta laheed uu dalkan kusoo hogaamiyey iyo sidii sharafta laheed uu xil wareejinta iyo qoris kudhiibka u sameeyey, isagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa wada shaqeyn fiican iyo walaaltinimo iyo waa na soo dhex martay. Bini aadana leeyaho waa ilkii caraba dad isugu dhow way isqaniinaan, waana sheegay oo madaxweynaha aadan iskula shaqeynay, laakiin dhibka Soomaaliya haysta waa sheegay, waa milkiilaha Soomaan, laakiin waa laga baxayaa, milkiilaha waa laga baxayaa, macno ma lahan, laakiin wada shaqeyn inaan u mahad celiyaan rabaa si official ah aan u dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wixii dhacay cafullahu camal salfi, waa wada shaqeynay, Soomaaliya meel wanaagsan aan soo gaarsiinay. Waa run doorashada stakeholders ama milkiilayaal fara badan ay lahayd oo ay kamid yihiin dowlad goboleedyada oo shanta dowlad goboleed, ay kamid yihiin xukuumadda, ay kamid yihiin musharaxiinta, ay kamid yihiin ururada bulshada, dhammaan dadkaasoo dhan ayay ka dhexaysay doorashada. Runtiina waa doorasho adag. Qof kastoo aniga iga horreeyey oo horey dowladda uga tirsanaan wuxuu ii qiray inay doorashadan ahayd doorashadii ugu dhibka badneed oo doorasho dadban ah, laakiin waxaan kusoo gaarnay doorashadii inay dalka doorasho nooga dhacdo. Markab la yidhaahdo Soomaaliya oo doorashada ah ayaa naaquuda ka ahaa. Saan usoo waday dekadian, Ilaahay alxamdulilah dekadian keenay. Dad baa ka xumaaday oo markabkii markuu yimid ku caariyey, waa run, laakiin shacabka Soomaaliyeed danta guudaa laga fiirinaya. Markabkaas oo shacabka Soomaaliyeed ay saarnaayeen dekadii ayaan keennay, waxaana ku xirnay, Ilaahay nasiib uga dhigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tariin dekada la taagnaa. Tariinkiiaan wixii ku wareejiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa uu sheegay basoo awel watay, laakiin tariinuu ka soo dhigay siduu noo sheegay. Tariinkii aniga dadka ku wareejiyey, Ilaahayna waxaan uga baryayaa tariinkaas uu wado inuu meel fiican Soomaaliya uu ku xiro oo stationka ugu wanaagsan oo nabadda ah uu ku xiro oo doorasho toos ah oo qof iyo coda uu gaarsiiyo, dastuurka oo dhammaystiro, maxkamad dastuuriya la sameeyo, dalkana barwaaqi baraare la gaarsiiyo ayaan u rajeynaya madaxweynaha, waan usoo duceyneynaa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay markabkii badda waa ka soo saarnay dhammaan wasiirada haddaan nahay dowladda iyo xukuumadda, cid kastoo Soomaaliya weyna noo soo duceysay. September 17 18ka la magacaabay oo habeenkii 17kii oo 18ka soo gelaysay. Markiina la magacaabay bishaas waxaa la joojiyey dhammaan wixii dhaqaale ah oo dalkan saaciidaad la siin jiray, haddii ahaan lahayd European Unionka, haddii ahaan lahayd Turkida way la joogaa Bayle, hadday tahay World Bankaha, haddii ahaan lahayd dowladihii Carabta markaas waxna siin jiray, IMF ta, Qatar, dhammaan dowladihii waxna siin jiray way istaageen. Markaas waxaa dekeda markaa laga heli jiray 7 milyan, 8 milyan bish. Alla subxaanahu watacaala waxaan rabaa maanta markhaati in idinkaga dhigo, waa hayaa all documentigii. October iyo November markii lacagihiina laga joojiyey 7 milyan, 8 milyan ayuu dakhligeena ahaa dekeda kor u kacay, wuxuu gaaray 12. Marka macnaheeda oo ah Ilaahay markuu ilbaab kaa xiro ilbaab kale kuu furaa, soo maan? Qolooyinkii walaalaheena, asxaabteena, saaxiibada caalamka o dhan oo waxna siin jiray way joojiyeen. Iyaga laftirkooda xumaan umaysa joojinne, pressure waxay ahayd in doorasho la qabto oo doorashadii oo iska daba wareeg iyo September 17 iyo ayay ka ahayd. Xilligii xajka lagu jiraa, dad badan ayaa xajka welwel iyo walbahaar ka hayo, haddii ahaan lahaayeen kambaniyaashii doolay diyaaradaha, Saa darteed, maadaama xukuumadda ay timid, madaxweynaha uu hogaaminayo Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkana waa u sheegay, madaxweynahana waa u sheegay in si cadaalad ah waxaan lagu nidaamiyo. Wasiirkan waa faray inuu madaxweynaha kala shaqeeyo, sababtoo ah aniga waqtigeyga waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa shaatigeyga oo nadiif anaa meeshaan ka tago oon garaafo lahayn. Wasiir, waa kuu sheegay, kala shaqeey madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo cidduu kuu idmay oo wasiirada qaar ay ka mid yihiin, si hufan ha looga shaqeeyo. Adaa ka mas'uul ah, madaxweynahana kala shaqeey, sababtoo ah iyaga ayaa lagula xisaabtamaya oo ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub oo imaanaya iyo madaxweynaha waqtigaas oo xajka la aadaya. Iyagay culays ugu badan ku dhacaysaa, eedda ugu badan iyagay ku dhacaysaa. Saa darteed si sharaf ah oo nadiif ah ayaan rabaa inaad ugu wareejisid. Adduunyo gadaalay u badan tahay. Marka wasiirka waxaan farayaa inuu hawshaas qabto. Sidoo kale waxaan rabaa in wasiirada qaarkood oo agaasimayaal aan yaanta u magacaabnay, agaasimayaashaas sharci waaye inay shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, hadday tahay alla ku wasaaradaha kale, dhammaan waxaan leeyahay hawshaas ha la galo insha Allah. Waxaan idin leeyahay horaha loo socdo, dalka hore u soconayaa, wax dambe la sugayo malahan, horaha loo socdo. Waxaan idin leeyahay Allah subxaana watacaala hadduu nagu gaarsiiyo khamiista dambe ayaan kulankii ansixinta kale oo noo dhineed gelaynaa, retreatna waa gelaynaa. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan dhammaanteen, naloo soo duceey. Shacabka Soomaaliyeedna waa mahadsantihiin garab istaageena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.